Muddo hadda laga joogo hal sano ka hor mar aan soo booqday, isbeddel weyn ayaa iga muuqda. Waa ku mahadsantihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimka, waa uga mahad celinayaa isbeddelka weyn ay sameeyeen. Waxaana la rabaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, inaad intaas uga sii dhawaataan oo wasaaraddu ay noqoto mid ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan Galmudug. Galmudug labadii sane ee u dambeysay shaqooyin badan bay runaantii soo qabatay, wax badanna waa laga gaabiyey. Sababta looga gaabiyeyna waxay ahayd coronaviruskii iyo doorashadii dadbanayd ee Galmudug mataqaanaa ka socotay. Runaantii waxaan rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, muddadan hadda teeramkeenna noo dhiman in si fiican loo shaqeeyo oo ummaddii aan u dhaaranay, aan ugu dhaaranay inaan u adeegi doonno, in loo adeego. Dhowaan isbeddello waaweyn baa mataqaanaa Galmudug ka dhacay oo dhanka wasiirada iyo dhan kastaba ah. Hay-ado muhiim u ah Galmudug baana lagu soo siyaadin doonaa Galmudug, Ilaahay hadduu yidhahdo, sida guddiga doorashada, hay-adda wadooyinka ee Galmudug, Galmudug Highway Authority, oona rabno, Ilaahay hadduu yidhahdo, wadooyinka Galmudug ee burbursan inay dhisto. Sidoo kale bangigii dhexe ee Galmudug oo ku xiran Central Bank of Somalia ku xiran, isagana waa la hirgelinayaa. Wakaalado badan oo shaqadoodu maanta ay qabyo tahay baan, Ilaahay hadduu yidhahdo, dhowaan la magacaabi doonaa. Xilligan waa xilligii laba kaclaynta Galmudug. Ilaahay hadduu yidhahdo, laba kaclayn baa ka dhacaysa. Shaqo aad u badan baan rabnaa inaan qabanno muddada kooban ee noo dhisan noo dhiman. Waxaana la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, gacanna in waddanka lagu xoreeyo oo howlgallo waaweyn looga qayb qaato, gacanna horumarkii iyo adeeggii bulshada uu ku socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan rabno sanadkan intuusan dhammaan inaan soo afjarno waxaa ka mid ah golayaashii deegaanka oo run ahaantii Gaalkacyo iyo Cadaadana la dhisay, Caabuduwaaq iyo Dhuusamareebna ay gebagebo marayaan. Insha Allah bisha Oktoobarna lama dhaafayso labadaas degmo. Wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa Balambal iyo meesha la yidhaahdo Hobyo, kadibna Gurceel iyo degmooyinkii kale ee cusbaa ee dhowaan lagu daray baa iyagana la gelayaa in loo dhiso golayaal deegaan. Sidoo kale maamul daadejinta, in maamulkii la daajiyo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliya saddex layer bay ka kooban tahay. Waa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida, dowlad goboleedyada oo caasimadaha gobollada jooga, iyo dowladaha hoose oo iyaguna degmooyinkii maamula. Haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay soo wareejisay awoodihii oo ay ku soo wareejisay dowlad goboleedyadii, annagana waxaana laga rabaa inaan sii daadejino. Ma ahan inaan Dhuusamareeb ku haysanno, ma ahan inaan Gaalkacyo ku haysanno, laakiin waa degmooyinkii iyo tuulooyinkii in awooddii la gaarsiiya. Sidaa daraaddeed markiiba ma qabsan karaan degmooyinku, waxay u baahan yihiin tartiib tartiib, ayar ayar loo gaarsiiyo, maamul daadejintii loo gaarsiiyo si ay ula qabsadaan. Maalinba waxbaa lagu wareejinaya, marka waxbarashada lagu wareejinaya, mar caafimaadka lagu wareejinaya, hadba si mataqaanaa siday ula qabsan karaan baan, Ilaahay yiraahdo, loogu wareejinaya.